Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, kadib markii uu ka qayb galay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxa ay laboorka kusoo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyo xubno kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kasoo kicitimay magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaasuu uga qaybgalaya shirka Qaramada Midoobay oo ay ka qaybgaleen 93 dowladood. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ka qaybgalay shir kale oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo qayb ka ah shirka Qaramada Midoobey, waxaana wadajir u shir gudoominaya xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa intii uu ku sugnaa magaalada New York waxa uu sidoo kale kulamo la qaatay madaxda dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, kuwaas uu kala hadlaya arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Britain David Cameron, boqorka dalka Ukraine Boqor Cabdalla, iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dalalka caalamka. Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.